Naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa ku guuleysatay horyaalka Somali Premier League 2019-2020, waxayna noqonaysaa kolkii koowaad ay hantaan horyaalka dalka tan iyo markii ay qaateen magaca caasimadda gobolka Banaadir bishii November 2018. Allah ayaa ku mahadsan muddo kadib inaan ku guuleysano horyaalka. Waxaan usoo marnay muddo dheer oo dhibaatooyin badan. Waxaan u mahadcelinaynaa kooxihii aan la tartamnay iyo dhammaan ciyaaryahanadii ka qayb galay horyaalka Soomaaliya 2019-2020, ayuu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha naadiga Muqdisho City Club Abuukar Maxamed Sheekh. Dhinaca kale, tababaraha naadiga MCC Maxamed Mistir Lamjid oo kasoo jeeda wadanka Tunisia ayaa ku guuleystay horyaalka Soomaaliya isagoo kooxda maamulaya muddo sanad iyo bil ah, wuxuuna noqonayaa tababarihii ugu horreeyay oo kasoo jeeda wadanka Tunisia ee qaada horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Guushan waa mid taariikhi ah. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxay ii ahayd sanadkii koowaad aan ka qayb galo kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan ku bartay waxyaabo badan, balse ma iloobi doono taageerayaashii naadiga MCC kaalinta ay ka qaateen hawshan taariikhiga ah, ayuu saxaafadda u sheegay tababaraha reer Tunisia ee maamula naadiga MCC Maxamed Mistir Lamjed. Kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa hanashada horyaalka Somali Premier League ugu hambalyeeyay naadiga MCC kadib markii ay ku guuleysteen markoodii sagaalaad horyaalka Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiyihii hore kooxda Elman Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje ayaa isagana hambalyo u diray gudoomiyaha naadiga kubadda cagta MCC Abuukar Maxamed Sheekh iyo dhammaan ciyaaryahanada ee sanadkan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya. Wuxuuna dhinaca kale Mr Garooje hambalyo u diray ciyaartooyda gooldhalinta ku guuleystay sanadkan.
Waxaan hambalyo u diraynaa maamulka, macallimiinta, ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club ee ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya 2019-2020. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa saaxiibkay Guddoomiye Abuukar. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo.
Haligii hore naadiga kubadda cagta Muqdisho City Club Mustafa Cumar Faransa ayaa isagana hambalyo u diray kooxdiisa, wuxuuna sheegay in ay u qalmeen sanadkan inay ku guuleystaan.
Ilaahaanu mahadsan mar walba, Ilaahaanu ku mahadinaynaa oo koobkaa noo sahlay, iyo maamulka iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda dhammaan. Maxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana ku mahadsantihiin shaqada dheer aad soo qabateen, waana dadaasheen, dadaalkiina waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waana ku farxsanahay aniga ahaan Mustafa Faransa oo naadigeyga oo intaas sana u ciyaarayay oona kubadda cagtana iyada kabaha aan ugu siibay. Alxamdulilah, waana ku farxsanahay. Hambalyo aan leeyahay ciyaartooyda dhammaan iyo maamulka iyo macalimiinta iyo taageerayaasha dhammaantooda, hambalyo aan leeyahay. Weligeena ha niyijabina, weligeen niyijabna laguma ogeen. Hambalyaan leeyahay.
Ciyaaryahanada iyo maamulka iyo macallimiintii taageerayaasha ayaa si weyn ugu dabaaldegay hanashada horyaalka, waxaana fantasiyo waaweyn ay ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo garoonka Engineers Stadium, waxaana lagu wareejiyey koobkii ay muddo badan haminayeen ciyaaryahanada naadiga MCC, waxayna tani noqonaysaa markoodii sagaalaad ay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League.
Wallaahi dareenkeyga ma qiyaasi karo. Weligeen ku haminaayay, weligey horyaal ma aanan qaadin. Kanna waa horyaalkeyga ugu horreeyey, waana ku guulaystay, alxamdulilah. Mahadcelinta koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, tan xigtana maamul, macallimiin, taageero intana garab taagneed, hiili hooba garabkeena taagnaayeen. Waxaan leenahay saa noo garab taagnaada, soo noo garab taagneedeen, noo garab taagnaada insha Allah. Aninkana guushaan guulo lamid ah iyo koobab lamid ah aan isoo hoyin doonaa insha Allah.